Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Shalay waan idiin gooyey, waan idiin gambiyey miya gas baan idiin siiyey shalay? Maya, shalay jimcay ahayd, waan iska nasanayay. Dee week dhan lama shaqayn karee, waa inaan la iska yaro nastaa maalin, ma garateen asxaabta qaaliga? Shaqooyinka la qabto ee wiigii 6 beri la qabto ee maalin laga nasto ayuu ka mid yahay YouTube-kuna. Walaahi shaqadiisu shaqo sahlan iyo shaqo yar midna ma aha, ma garateen? Marka maalin maalinkoo waa la iska yaro nastaa. Marka anigu maalinka jimcahaan iska nastaa. Khamiistoo kale haddii aan duubo fiidiyoyaal badan ama anoo rabay inaan laba fiideo soo dhigo kale ay ii suurtageli weydo, baa waxaa laga yaabaa inaan maalinka jimcaha fiideo soo dhigo, laakiin maalinka jimcaha inaan iska nasto oo aanan waxba duubin ayaan jeclahay. Maalmaha kalena insha Allah haddii caafimaad iyo waqti aan helo saasaan idinsoo hortaagnaanaya, ma goynayo maalin aan jimco ahayn insha Allah. Maanta waxaan inoo wadaa qiso aada cajiib waa 82-dii ka dhacday magaalada Xalab ee dalkaasi Suuriya, laakiin inagu gadaal ayaynu zaman u noqonaynaa si aynu u ogaano sababta ay wax u dhaceen iyo weliba sida ay u dhaceen. Laakiin inta aanan qisada u gudagelin maanta, asxaabta qaaliga, waxaan wataa hal codsi, codsigaas oo aan rajaynayo inaad ii fulin doontaan. Codsigaas waxa weeyaan codsi dee bismillahi raxmaan raxiim, codsi weyn weeyaan calaa kulli xaal. Codsigaa marka maanta waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ii fulin doontaan. Waxa aan idinka codsanayo inaad ii samayn doontaan insha Allah. YouTube channelka aan halkan soo saarayo, Ilays Channel, waad garanaysaan, asxaabta qaar badan oo kamida way yaqaanaan wiilkaas youtuberka qisooyinka ka sheekeeya. Sideedoo kale qisooyin buu soo daayaa Ifiye. Wuxuu sidoo kale soo daayaa qisooyinka reer galbeedka, wadamadaas Yurub iyo America ka dhaca. Dadka jecel channelkaas way booqan karaan qisooyinkaas oo kale. Walaalkeen Ilays wuxuu doonayaa sanadka inta ka dhiman inuu buuxiyo 200,000, ma garateen asxaabta qaaliga ah? Riyadiisa marka aynu u rumayno bal insha Allah. Insha Allah waxaan rajaynayaa 10,000 oo Sawdo Qaalib ka socota inay ugu biirto channelkiisa. Wax yar baa uga dhiman 200,000. Inta sanadka ka dhiman ayuu marka wuxuu ku hanweyn yahay oo riyadiisu ay tahay inuu gaadho 200,000 inta sanadka ka dhiman, yacni sanadka cusub 200,000 inuu xidho, sidaas ayuu jecel yahay. Ma u rumayn karnaa walaalkeen riyadiisa? Waynu awoodnaa de, waynu samayn karnaa sooma? Waan gaadhsiin karnaa 200,000 saas intaan ula ordno insha Allah. Codsigaasaan wataa maanta. Marka channelkaas hala booqdo, subscribe ha loo soo saaro. Isku audience baan ahay aniga wiilkaas, sababtoo ani asxaabtayda iyo asxaabtiisu waa isku mid. Qof qisooyin ka sheekeeya weeyaan. Aniga asxaabtayda halkan iigu jirana waa dadka jecel ee dhegaysta qisooyinka. Saas darteed walaalkeen aynu u rumayno riyadiisa, 200,000 inuu gaadho ayuu aada u jecel yahay aad. Marka waxaan idinka codsanayaa fadlan walaysa amran, subscribe in loo soo saaro wiilka, channelka loo soo booqdo, like iyo sharena loogu soo qaqabto insha Allah. Intaasi kadib waxaan usoo noqonayaa qisadeena maanta. Magaalada Xalab ee dalkaas Suuriya waxaa ku noolaan jiray laba gabdhood oo walaalaha. Mid waxaa la odhan jiray Wahiiba oo waxay ahayd midda weyn, midda yarna waxaa la odhan jiray Xayaad. Xayaad iyo Wahiiba waxaa qurux badnayd Xayaad, waxaa weyneyd Wahiiba, laakiin waxoogaa waxaa yaro quruxley ahayd Xayaad. Madarse isla dhigan jireen. Waxaa active ahayd oo shaadirad ku ahayd cashirada iyo madrasada midda yar ee ah Xayaad. Saa darteed Wahiiba mar walba waxay dareemi jirtay inay waalidiintu ka jecel yihiin Xayaad. May kala jecleen waalidku caruurtooda. Gabadhan Xayaad oo midda yar ahna wax cuqdadii kumay jirin, yacni mana ayna is odhan jirin walaasha adaa lagaa jecel yahay ama walaasha adaa ka fiican. Si caadi oo dabiiciyaba isaga nooleed Xayaad. Laakiin gabadha weyn ee ah Wahiiba ayaa waxay aaminsanayd oo ka dhaadhacsanayd in Xayaad laga jecel yahay, in Xayaad ay ka qurux badan tahay, in Xayaad ay ka activesan tahay xagga casharada. Marka marar fara badan bay cuqdad isku ridi jirtay. Hadday waalidku ku yidhaahdaan oo kale, "Maad sida walaashaa wax u akhrisatid, walaashaa wax ii akhri maad dhahdid, waxaad fahmi weyda walaashaa maad weydiisid," sida labiskoo kale markay soo kaakaceen, "Sida loo labisto maad walaashaa ka baratid." Gabadhan ah marka Xayaad waxay dareentay walaasheed inay waxoogaa cuqdad qabto, iyada ay cuqdad ka qabto sidii loo lahaa, yacni waxaa walaashaa maad weydiisid, walaashaa labiska maad ka eegatid, walaashaa cashirka maad ka eegatid, walaashaa wax ifahamsii maad dhexdid. Marmarka qaar marka Xayaad waxay samayn jirtay, markay aragto iyadoo qofle "Walaashaa sidaa iyo sidaa idheh maad dhahdid," waxay odhan jirtay, "Aslan ani walaashii baan wax walba ka bartaa."
Walaashay baan labiska ka bartaa, walaashay baa cashirada aan fahmi waaye i fahamsiisa, walaashay baa iga activesan, ani waxba ma ihi walaashay horteeda, ayay odhan jirtay, iyadoo qalbiga walaasheed ilaalinayso. Gabdhihii way soo kaceen, dhowr iyo toban jir bay noqdeen, 18 jir meelahaasay noqdeen, iskuulkii way dhameeyeen. Waxaa lasoo doontay marka gabadhii ahayd Xayaad. Labada gabdhood way qurux badnaayeen, laakiin waxaa zaa'id u qurux badnayd midda yar ee ah Xayaad. Xayaad baa lasoo hor doontay marka Wahiiba oo joogta. Marka waalidiintii markii gabadhii yareed lasoo doontay, waxaa soo doontay wiil la yidhaahdo Marwaan, ganacsadaa ay garanayaan oo wanaagsan, dad wanaagsanna ka dhashay, yacni qof gabadh la siin karana ah. Waalidiintii marka way odhan kari waayeen gabadhii weyneydoo joogta gabadha yar ma bixinayna, may odhan. Waxay is yidhahdeen gabadh walba Ilaahay baa haya waqtigay guursanaysa iyo calafkeeda. Marba haddii lasoo doontay gabadha yar, sidaasaa gabadhii yaradii Xayaad ahayd lagu bixiyey. Xayaad markii la bixiyey, faraantigii loo geliyey, faraanti geliskii iyo wixii markuu dhaco, dee khudbada markay dhacday, gabadha ninka ama loo meheriyo ama ay u doonan tahay uun gurigay joogaysaa cabaar, ugu yaraan sanad, bilooyin meelahaas. Xilligaas waxay dareentay gabadhii yareed ee ahayd Xayaad inay walaasheed saa'id u nacday oo karaxsanayso, oo yacni markay la hadashaba waxay leedahay: "Haa, saas inaad u hadasho waad ku saxsan tahay, ileen waa lagu soo doontay. Saa inaad u hadasho waad ku saxsan tahay, ileen makhduubad baa tahay, hadda nin baad u joogtaa, anoo joogaa lagu guursaday. Yacni waad iga fiican tahay, waad iga nasiib badan tahay, waad iga qurux badan tahay, waalidku aday iga kaa jecel." Wax saas ayay ka dareemi jirtay mar walba. Marka Xayaad walaasheed waxay isku dayi jirtay inay iska sasabto, hadiyadaha loo keenay inay wax ka siiso, inay yacni u dhimriso si ayna iyadii walaasheed usii kala fogaanin. Xayaad waa la hoystay, waa la galbiyey. Cabaar markay Xayaad reer lahayd, waxaa jiray wiil la idhaahdo Maxamuud oo ninka Xayaad guursaday ka weynaa. Ninka Xayaad guursaday waxaa la idhaahdaa Marwaan, waa ganacsade. Waxaa jira mid la yidhaahdo Maxamuud oo Marwaan ka weyn oo reer lahayn oo iskaabula oo dowladda u shaqeeya. Gabadhii marka ahayd Xayaad waxay ku tiri odaygeedii Marwaan: "Walaalka Maxamuud iyo walaashay Wahiiba haddaan isku darno ka waran?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi waan isku dari karnaa, dhib male, laakiin walaalkay inuu diido ayaan ka baqaya." Xayaad marka way xanaaqda, waxay tiri: "Muxuu u diidayaa? Walaashay maxay qabtaa? Walaashay waxba ma qabto, waa gabadh wanaagsan, qurux badan, waa gabadh dugsi sare ka baxday." "Maya, maya," wuxuu yidhi, "isdeji, walaashaa waxba ma qabto, way wanaagsan tahay, ee walaalkay baana rabin hadda inuu guursado, sababtoo ah gabadh buu guursaday, way ka dhimatay, waxyar markay isqabeen wax caruuriya waxba ugamay tegin, sibuu u qaraacmay. Marka guurba markii lagu soo hadal qaado wuu qaraacmaya." Waxay tiri marka: "Aniga, aabbaha, hooyada, adiga, kulli hareerahan ka maraynaa, waan tashkiilinaynaa, yacni guurso, waa inaad guursatid, gabadhii dhimatay iska ilow, Ilaahay ha u naxariisto. Dee qof markuu dhinto qofka kale noole noloshiisa unbuu iska sii wataa, qof dhintay nolosha uma istaagto." Waxay tiri: "Aan ka dhaadhicino sidaynu ugu guurin lahayn gabadh oo mugdigan iyo murugadan iyo gabadhii dhimatay murugta uu ka murugoonayo sidaynu qalbigiisa uga saari lahayn." Wuxuu yidhi Marwaan marka: "Waa yahay." Wiilkii sidii loo tashkiilinayay, ugu dambeyn wuxuu yidhi: "Waayahay, bal iisoo raadiya gabadh." Hooyadiina waxay tiri: "Waayahay, gabadh fiican ayaan usoo raadinaynaa." Xayaad way soo booday marka, ileen waa siday rabto si lagu daree. Waxay tiri: "Anaa haya gabadh, anigaa walaashay Wahiibada iga weyn baan ku daraynaaba, maxaa gabadh kale loogu raadin? Walaashay anaa idiin aqaana, waa gabadh wanaagsan, waa gabadh akhlaaq badan, waa gabadh wax baratay." Hooyadii aabihiina way fikireen, waxay yidhahdeen: "Waayahay." Waayo reerkan Xayaad iyo way yaqaanaan, gabadh bay ka guursadeen, Xayaadna way yaqaanaan, waa gabadh wanaagsan. Waxay dhaheen marka: "Abshir, waxaan isku daraynaa Wahiiba iyo Maxmuud." Reerkii marka waxaa loo tegay Wahiiba reerkoodii. Waxaa la yidhi: "Gabadhiinaan idinka rabnaa, waxaanuna u rabnaa wiilkayga Marwaan ka weyn ee la yidhaahda Maxmuud." Reerkii way farxeen, Wahiiba way faraxday, walaasheed xataa way la heshiisay. Walaasheed Xayaad markii Wahiibe la guursaday ee ay aragtay in lasoo doontay, Maxamuud uu soo doontay, waxay dareentay inay usoo dhawaanayso Xayaad. Mar walba waxay rabtaa iyadii walaasheed inay isu soo dhawaadaan. Marka gabadhii ahayd Xayaad waxay dareentay walaasheed iyo iyadu inay isu soo dhawaanayaan, sababtoo Xayaad mar walba waxay rabtay iyadii walaasheed inay isjeclaadaan, walaalo ahaadaan. Cuqdadan iyada ku jirta siday uga saari lahayd bay ka fikiraysay. Ugu dambeyn cuqdadii way ka saartay. Xayaad waxay aragtay walaasheed oo usoo dhawaanaysaa, la sheekaysanaysaa, uga mahadcelinaysa inay iyadu caruuskan usoo heshay. Gabadhii ahayd Wahiiba waxaa la gaadhay marka waqtigii arooskeedii. Arooskoodii baa dhacay, waa lasoo galbiyey, isla gurigii Xayaad ay deganayd baa lasoo dejiyey. Gurigan marka wiilashan Maxamuud iyo muxuu ahaa Marwaan gurigooda, guriga faamilku waa guri weyn oo saddex qaybooda. Qayb waxaa loogu talagalay inuu dego Marwaan, qaybna uu dego Maxamuud, qaybta ugu hooseysana faamilkaa degan, aabaha iyo hooyada ayaa degan.
Marka gabadhan ah Xayaad iyo Wahiibada walaalaha labada qaybood ee isku xigta ayay kala deganaayeen. Xayaad ninkeedu marka Marwaan wuxuu ahaa nin ganacsado ah. Gabadhan la yidhaahdo Wahiiba ninka guursadayna wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeeya oo mushahar qaata. Mushaharka uu qaadanayay marka mushahar aad u badan ma ahayn, mushahar yar laakiin iyaga ku filan buu ahaa. Laakiin Xayaad ninka guursaday maadaama uu ganacsado yahay, Wahiiba mar walba waxay odhan jirtay: "Walaashay ilaa markaan yaraa way iga fiicnayd, way iga nasiib fiicnayd, waxbarashada way igaga fiicnayd, waa la iga horguursaday, way iga qurux badan tahay, waalidkay iyaday iga jecel yihiin. Inaan anigu xumahay oon ahay qof xun oo bilaa nasiiba, iyaduna ay iga nasiib badan tahay, waxaan ku garanayaa iyada ninkeedaa ninkayga ka lacag badan. Waayo ninkayga aniga mushahar yar buu qaataa, dowladda uu shaqeeyaa, laakiin iyada ninkeedu wuu iga lacag badan yahay, waa nin lacag haysta." Waalidkeed waxaa markay ka maqlaan marka way canaanan jireen oo waxay ku odhan jireen: "Caadi iska dhig, wax balaayo kuma hayso, guriga Xayaad ay degan tahay baad degan tahay, waa lagu qabaa, ninkaagu mushahar fiican buu qaataa, biilkaagu wuu kugu filan yahay, shaydaanka iska naar." Gabadhii marka ahayd Xayaad walaasheed wax cuqdada uma qabto, way jeceshahay, laakiin Wahiiba mar walba waxay dareemi jirtay walaasheed inay ka fiican tahay, inay ka nasiib badan tahay, inay ka nin fiican tahay. Mar walba xataa ninkeeda markay ku xanaaqdo waxay odhan jirtay: "Ma walaalkaa oo kale aad ismoodaysaa? Walaalkaa gurigiisa markuu imanayo wuxuu keenaa baca dhan oo hadiyado ah, macmacaan, cunto, khudaar, caano, hilib. Galabkii guriga markuu imanayo labadiisa gacmoodba way buuxaan. Daaqadaan ka fiiriya markuu walaalkaa soo galay, marmarka qaar balakoonkaan ka arka. Adoo waxba ma keentid, adoo madhanoo sidaa u qubqublaynayn baad guriga soo gashaa, waxba ma keentid, walaalkaabaa kaa fiican. Alla, anu waa nasiib xumahay, qumayaan ahay." Ninkeedu mar walba wuu la yaabi jiray. Marka wuxuu odhan jiray: "Waxaa wanaagsan qof walba waxa uu haystay inuu yidhaahdo alxamdulilah. Waxaad haysato haddaadanba alxamdulilah odhanin ee waxa dadka kale uunaad eegto, wax walba haddaad haysato, waxaad haysato kuma muuqanayaan dee." Waana ficlan, waa run. Qofku wuxuu haysto ma ogaanayo inuu wax haysto ilaa uu iska daayo dadka kale waxay haystaan eegitaankooda. Ilaa qofku waxa uu haysto uu yidhaahdo alxamdulilah, uu Ilaahay uga mahad celiyana, waxa ka maqan maba helayo. Waxa kaa maqan intaadan Ilaahay weydiisanin, waxaa wanaagsan bal horta waxaad haysato inaad Ilaahay uga mahad celiso, tiraa alxamdulilah, kadib markaa wixii kaa maqan aad xasuusato. Laakiin hadduu qofku eego uun keliya dadka ka sarreeya, nicmada uu haysto ma dareemaya. Markaas gabadhii ahayd Xayaad waxay dhashay saddex wiil. Yacni waqti markii reer lahaa Xayaad wiil baa u dhashay, wiil kale, wiil saddexaad baa u dhashay. Wahiibana waxaa u dhalatay gabadh, gabadh kale, gabadh saddexaad. Khalaas, Wahiibo cuqdadii way kusii weynaatay. Waxay leedahay marka sanad walba anu waxaan dhalayaa gabadh, iyaduna waxay dhalaysaa wiil. Wiilasha iyo gabdhuhu mid walba waa nicmo Ilaahay siiyey, alxamdulilah ma odhanaysa. Carabta wiilasha iyo gabdhaha iyo dad badan oo qaar dadka Soomaaliyeed ka midaba wiilashay aad u jecel yihiin, gabdhaha ma jecla. Gabadhii marka sanad walba Xayaad waxaa u dhalanaya wiil, iyadana waxaa u dhalanaya gabadh. Ninkeedii wuu lacag badan yahay, ani wakaas gabdhaha gurigayga kasoo buuxsamay, iyadoo wiilal bay dhashay, wiilal bay haysataa. Mar walba waxa ay Xayaad haysato unbaaba gabadhan la tusay. Ilmihii afraad ayay dhashay gabadhii ahayd Wahiiba oo ahaa wiil, waxay u bixisay Cusmaan. Labadeedii gabdhoodna mid baa ka dhimatay oo markaa waxaa u nool, saddexdeedii gabdhoodna mid baa ka dhimatay oo laba gabdhood baa u nool. Gabadhii ahayd Xayaadna hal sane kadib ayaa iyaduna waxay dhashay gabadh, gabadheediina waxaa loo bixiyey Rixaab. Gabadha marka ugu yar caruurta Xayaad ee Rixaab ah iyo wiilka ugu yar caruurta Wahiiba ee ahaa Cusmaan way isla egyihiin, hal sane kala weyn. Cusmaan baa hal sano weyn. Kadib gabadhii Xayaad ahayd ilmo dambe may dhalin, sidoo kale Wahiibana ilmo dambe may dhalin. Wahiiba marka waxay haysataa saddex caruura, Xayaadna waxay haysataa afar. Cusmaan iyo gabadhii ahayd marka Xayaad way isla ekaayeen, way isku daadhow yihiin. Yani Cusmaan baa hal sano weyn, way isla ciyaaraan, madrasada isu raacaan, marmarka qaar madrasada iska soo raacaan. Laba ilmoodoo yacni waxay ahayn isjecel oo isla soo koray. 10 sano markay da-doodii gaadhay Cismaan iyo Rixaab, waxaa xanuunsatay gabadhii ahayd Xayaad. Si xun bay u xanuunsatay, dhakhaatiir fara badan baa la geeyey. Wixii hayay iyo wixii ku dhacay dhakhaatiirtii way fahmi waayeen. Yacni aad u xanuun aan xalkiisa lahaynin baa gabadhii ku dhacay, way geeriyootay, way dhimatay. Xilliga Xayaad ay dhimanayso markaa wiilasheedu wiilal waaweyn oo dee koray oo waxbaranayay ahayn, laakiin waxaa u joogtay gabadh yar oo da-deedu tahay 10 sano. Muddo dhowr bilooda gabadhii ahayd Xayaad markay sii mootan tahay, ninkii Xayaad qabay ee ahaa Marwaan ayaa wuxuu u yimid dumaashidii gabadhii ahayd Wahiiba. Wuxuu ku yidhi: "Anigu maalinka oo dhan waxaan ku maqnahay shaqo, wiilashayduna marna waxay iskaga maqan yihiin asxaabtooda, marna waxay iskaga maqan yihiin iskuul, marna hadday doonaan asxaabtooday guriga keenayaan. Gurigiina waxaa ii joogta gabadh yaroo 10 jira. Naag kale inaan guursado oo hadda saacadan carruurtayda aan xaas kale dhex keenano ma rabo. Gabadhan yaree ah marka Rixaab waxay u baahan tahay daryeel dee hooyanimo.
In timaha loo hagaajiyo, in si fiican loogu qabeeyo, in la ilaaliyo, guriga joog la yidhahdo si ayna banaanka ugu bixinin, caruuraha banaanka ula soo wareegin. Anna shaqaan ku maqnahay, gurigii waxa joogay ka waaweyn Rixaabna waa wiilal. Wiilashaasna dee wiilal mas-uuliyad qaadi karoo gabadh lagaga tegi kara maa, waa wiilal iska dhalinyara, dhowr iyo toban jiro. Gabadha wuxuu ku yidhi, adaan kuu keenayaa, adigu hay oo kori oo ha kula joogtaba, ilan hooyadu waa habaryarta barhkeed soomaa, habaryartu waa hooyada nuskeed soomaa, waaba hooyadii oo kale uun. Waxay tiri marka waayahay, ii keen. Gabadhii yareeda ahayd Rixaab waxaa lagu wareejiyey guriga habaryarteed iyo adeerkeed. Habaryarteed baa hayn jirtay. Iskuulka marka waxay isla aadaan Cusmaan, waxay iskala yimaadaan Cusmaan. Markii iidahoo kale uu dhar gabadhiisa usoo iibinay ninkii ahaa Marwaan, lacag buu u dhiibaa Wahiiba. Gabdhahoo dhan wuxuu dhahdaa dhar usoo iibi, labada gabdhood ee Wahiiba dhashay iyo Rixaabba. Hadduu gabadhiisa meel kaxeeya, carruurtoo dhan wuu wada kaxeeyaa. Galbihii oo kale markuu guriga imaanayo, markuu u yimaado Wahiiba uu alaab u keeno kadib, uu alaabta isagu uu wato wuxuu geysan jiray gurigiisa. Yacni casar walba wuu soo adeegi jiray Marwaan. Waxaa dabeecadiisa ahayd markuu shaqada ka yimaado uu guriga imanayo, isagoo faramaran kuma soo noqdo guriga. Waxbuu soo qaadaa, khudaar, raashin, cabitaan, caano, wax unbuu guriga keenaa. Laba adeeg buu soo qaadaa marka, adeegna Wahiibuu u geeyaa, adeegna wuxuu keensadaa gurigiisa. Sababta Wahiiba adeega ugu geynaya marka waxay tahay, wuxuu isleeyahay maadaama gabadh kuu hayso oo raashinkan iyo waxan iyo khudaartan iyo caanahan iyo waxan aad keenaysid gabadhaadu ay dadka la isticmaalayso, wuxuu is odhan jiray mar walba u gee adeeg. Sidii bay kusoo weynaadeen gabadhii ahayd Rixaab iyo wiilkii ahaa Cusmaan. Carruurtii waaweynaa way kala waaweynaadeen, way kala guurguursadeen. Labadaasoo u yaryaraa reerkaa marka soo hadhay dugsi sarey ka baxeen. Dugsigii sare markii sidaa looga qalin jabiyey, ninkii Cusmaan ahaa wuxuu yidhi, jaamacad iyo madax xanuunkeeda anigu ma gelaye, adeerkay Marwaan baan la shaqaysanayaa, waxaan baranayaa ganacsiga. Adeerkiibuu shaqo weydiistay, adeerkiina shaqo siiyey. Wuxuu yihi, kaalay aniga ila shaqee. Waa Rixaab aabaheed. Rixaab waxay tiri marka, anigu ma doonayo saacadan shaqo iyo inaan guri iska fadhiistay, waxaa ma rabo. Waxaan rabaa inaan jaamacad galo oo waxaan doonayaa inaan waxbarashada meel fiican ka gaadho. Ninkan ah Marwaan aad buu u jeclaa inay gabadhiisu waxbarato. Mar walba wuxuu ku dhiirigelin jiray inay gabadhiisu waxbarato. Mana uuna guursanin Marwaan, dhimashadii Xayaad kadib ma guursan, faruhuu ka qaaday, haween iyo guur dambe umuu noqon. Gabadhii ahayd Rixaab marka waxay gashay jaamacad, waxay baratay oo ku takhasustay marka luuqadda Carabiga. Jaamacaddii bay soo dhammaysay, macalimad bay noqotay. Macalimad dhigta dugsi hoose ayay noqotay oo barta ardayda luuqadda Carabiga. Wiilkii ahaa Cusmaanna wuxuu la shaqeeyaa adeerkii. Rixaab markay jaamacaddii kasoo qalinjabisay ee macalimad noqotay ee shaqo bilowday, ayaa Cusmaan wuxuu yidhi, waxaan doonayaa Rixaabey inaan isguursano. Way isla soo koreen ilaa dee markay dhasheenba way isla dhasheen. Cusmaan baa hal sano ka weyn. Iskuulkii maalin walba uu geyn jiray, wuu kasoo kaxayn jiray, gacantuu dee sidaa u wada jiray, sida walaashii oo ka yar, walaashii oo ka yar ileen weeyaanbe, sida walaashii oo ka yar ayuu u koolkoolin jiray, uu ilaalin jiray. Saa'id buu u jeclaa markuu yaraa. Markuu weynaadayna wuu jeclaaday. Kadibna wuxuu yidhi, anaaba ku guursanay, anuu nin kale maba rabo inuu ku guursaday. Iyadana waxay tiri, waayahay. Ninkii ahaa Cismaan wuxuu u yimid aabihii, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan guursado. Wuu ku farxay, wuxuu yidhi, waa mabruuk, abshir aaba, haddaad ku fikiraysaba inaad guursatid. Waayo gabadhan ah Rixaab intay jaamacadda dhiganaysay oo dhan Cismaanna wuu shaqaynayo, lacag buu aruursanay, markaa lacag fiican buu haystaa. Wuxuu yidhi marka, waxaan doonayaa inaan guursado, waxaan guursanayaa marka cid kaleba ma ahee Rixaab hadduu aabaheed ii yeelo. Wuxuu yidhi, aabaheed wuu kuu yeelayaa, maxaa dhacay? Waxaa tahay nin wanaagsan, shaqaysta, aamina, adeerkaha si fiican buu kuu garanayaa. Nin adiga uu kaagaga kalsoon yahay ama uu kaaga aqoon badan yahay oo gabadhiisa kasoo dooni lahaa oo siin lahaa maba jiro. Yidhi, suu kuugu diidaya? Kuuma diiday. Waayahay. Adeerkiibuu u tegay ninkii ahaa marka Maxamuud, wiilka dhalay, iyo wiilkii Cusmaan ahaaba waxay u tageen Rixaab aabaheed. Waxaa lagu yidhi marka, gabadhaadan kaa rabnaa. Rixaab wuxuu yidhi, waan siinayaa Maxamuud, waxaan leeyahay Cusmaan, nin ka wanaagsan oo siin lahaa gabadhayda maba jiro. Wiilkii oo faraxsan iyo aabihii oo wada socdaa gurigoodii kusoo noqday. Wuxuu u yeedhay marka hooyadii, uu yihi, hooy, maanta soo orod, sodoh baad noqon rabtaa, dee wiilkaagii baa guursanaya. Wiilkani marka isagaa u yar reerka, laba gabdhood baa ka waaweynaya, mid dhimatay. Maamadani mar walba waxay ku odhan jirtay, maad guursatid? Isna wuxuu lahaa, sug, waan guursan doonaa. Ilaan wuxuu sugayay isagu intay Rixaab jaamacadda kasoo qalin jebinayso. Wuxuu ku yidhi marka, in badan baad ilahayd maad guursatid, maxaad la guursan laadahay, goormaad guursanaysaaye? Maantaan kuu hayaa dee gabadhii aan guursan lahay, wax walba waa diyaar. Maamadii way faraxday, waxay tiri, yaad guursanaysaa? Wuxuu ku yidhi Rixaab. Hal mar unbuu wejigii isbedelay hooyadii. Markaasunbay tiri, Rixaab yaa la yidhaahdaa? Markaasuu ku yidhi aabihii, haye haye, haddaba xusuustii baa kaa tagtay miyaa? Rixaab ma garanaysid, gabadha walaashaa dhashay dee, Xayaad gabadheeda.
Maya unbay tiri maamadii, mustaxiil, waaba saabic almustaxiilaat, lagamaba yaabanaba inuuna guursanaynin Cismaan Rixaab. Maxaa dhacay? Gabadha aabaheedun baaba ka cabsanayay buuri Cismaan oon islahaa armo adeerkaa kuu diidaa, armo ku yidhahdaa Rixaab kuma siinaya, adi kaamaba baqayne, ismaba lahayn hooyadaabaa diidaysa gabadha habartaa dhashay. Hooyo, maxaa dhacay? Waxay tiri may, anaa kuu soo helay 1000 gabdhood oo ka qurux badan, ka aqoon badan, ka wanaagsan. Wuxuu yidhi gabadh Rixaab ka qurux badan maba jirtee, iyo gabadh ka wanaagsan iyo gabadh ka aqoon badan midna. Midda kale tarbiyadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo ciday tahay iyo dee fasalkeeda iyo nasalkeeda iyo ehelkeedaba waan garanaynaa, seed u diidaysaa gabadha habarartay dhashay? Mayay tiri, ma guursanaysid gabadhaas. Wuxuu yidhi marka adaa iska ogolaan doonay. Isagii aabihii marka waxay ka tashanayaan oo ay qalqaalinayaan arooskii iyo qaabkii arooska loo dhigi lahaa. Hooyadan iyo diidmadeeda cidiba yacni xoog mayna saarin oo cidiba wax ahmiyada mayna siinin. Wiilkii iyo aabihii waxayba iska galeenba qabanqaabadii iyo qorshayntii arooska iyo sidii gabadha inta loo doonto reerkooda loogu tago, dee si rasmiya sidii loogu doonan lahaa. Haddan waxay ogyihiin markan inuu aabuhu u ogolaaday, uu yidhi waan ku siinayaa adeer gabadhayda, waa walaashaa, adna waxaa tahay walaalkeed, qof aan kaaga kalsooni badanahay oon kaaga aqoon badanahay oo gabadhayda aan siin lahaa maba jiro. Hooyadiina marka waxay leedahay wiilkan iyo gabadhan la isma siinayo, wiilkan iyo gabadhan la isma siinayo. Hadalkayga waxaad u qaadateen si oo iska dheel dheel ah, laakiin wiilkan iyo gabadhan la isma siinayo, tiri. Aabihii marka wuu xanaaqay, wuxuu yihi sabab, bal sabab muqnica, hal sabab sheeg. Gabadhan gabadh ka qurux badan oo ka wanaagsan oo inta aan aqoon u leenahay wiilkan la siin lahaa maba jirta, inta gabadh lasoo raadinaya mid baaban haynaaye, sababta bal sheego. Waxay tiri ma ogidin idinku waxba, sabab baa jirta. Wiilkan iyo gabadhan, waxay tiri, waa walaalo. Wuxuu yidhi dee waa la ogyahay inay walaal yihiin wiilkii gabadha. Maya, waxay tiri, waa walaalo, meherku isumaba qabanayo. Xagga waxay walaalo ka yihiinba nuugmada, oo wiilkan isagoo yaroo hal sano jira ayay Xayaad dhalatay Rixaab. Rixaab markay dhalatay ee yarayd marka hooyadeed baa igaga tegi jirtay bay tiri, markay meel aadayso Rixaab baan sii hayn jiray. Rixaab baan marka, waxay tiri, marar badan ilaa iyo shan mar wax dhan ayaa naaska siiyey. Naas bayba isla nuugeen. Maadaamay naas isla nuugeen, caruurtani waa walaalo, meherku isuma qabanayo, sidaasaan u diidayaa. Aabihii wuu shakiyey. Ninkii Maxamuud ahaa wihiba hadalkeeda kumuu qancin. Wuxuu yihi maxaad mar hore u sheegi weyday? Intay wiilkii gabadh baa israba, way isguursanayaan, way isjecel yihiin, waxaan u tagaynaa Rixaab aabaheed, waan soo weydiisanan, waxaas intaan lahayn, maxaad mar hore u sheegi weyday? Midda kale, hadday wiilkan iyo gabadhan walaal yihiin, inaas isla nuugeen, maxaan mar uun kaaga maqli weyne? Ama maxaa gabadha hooyadeed looga maqli waayo? Gabadha maxay u ogaan weyday? Ama wiilkaagu muxuu u ogaan waayo? Ama anu maxaan u ogaan waayo? Waxay tiri dee muhiim maaha inaad ogaataan. Yani walaashiiba suuqa aaday, ilmaheeda yar bay igaga tagtay. Walaashay ilmaheeda yar naaskama siin kara miya? Waan siiyey dee ana naaska. Wuxuu yihi run sheego, Ilaahay ka baq. Run baan sheegayaaba tiri, Ilaahay baa igu og inaan gabadhaa naaska siiyey. Gabadhii waxaa loo sheegay marka wiilkii ahaa Cusmaan. Cusmaankii wuu iska qaraacmay. Wuxuu yidhi ma gabadhan intaasoo sano jeclaa ee ilaashanayay, ee hadduu xataa anagoo iskuulka joogno uu qof la hadla aan ka masayri jiray, een intaasoo sano sidaa ugu kor wareegayan korka ka ilaashanaya, waaba walaashii oon isku naagas nuugnay, maxaad hooyo iigu sheegi weyday? Wuxuu hooyo hadalkaaga anigu ma aaminayo, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Oo hadda markaan idhi yacni gabadhaan guursanaya maxaad u sheegtay, maxaad beri hore u sheegi weyday? Waxay tiri mar hore inaan sheego muhiim ma ahayn, hadda waan kuu sheegay, dee wakaas gabadhaas meher kuuma qabanayo, waa walaasha, naas baad isla nuugteen. Gabadhii baa loo sheegay marka ahayd Rixaab. Rixaabna way qaracantay, wiilkiina wuu qaracmay. Gabadhan iyo wiilkan way isku tashanayeen, xaaskaygii mustaqbalka, odaygaygii mustaqbalka way is odhanayeen mar walba. Inay isguursadaan bay rabeen. Waxaaba layidhi walaalaadtiinoo isma guursan kartaan. Waxaa arrintii maqlay ninkii ahaa Marwaan. Wuxuu yidhi weligay arrinkaa Xayaad kama maqlin intay noolayd, weligay iyo Allahay kama maqlin waxaa naas isla nuugay Cismaan iyo Xayaat kama maqal, Cismaan iyo Rixaab baa naas isla nuugay, weligay iyo Allahay maana maqlin. Arrinkii sidii loo celcelinayay waa la shekeeyo. Islaantan Wahiibii waxay sheegayso wax lagu qancayo wuu noqon kari waaye. Odaygeedii wuxuu ku yidhi marka Ilaahay baan kugu dhaarinaya ee kitaabka Qur-aanka inaad ku dhaarato diyaar ma u tahay inay wiilkaas iyo gabadhaas naas isla nuugeen? Haabay tiri, kitaabka Qur-aanka inaan ku dhaartaan diyaar u ahay. Kitaab Qur-aana lasoo qaadayaa baa hadda waa lagu dhaarinaya, Ilaahay hortiisiyo dad badan oo makhraati ah hortooda lagugu dhaarinaya. Waxay tiri hala i dhaariyo. Kitaab Qur-aana lasoo qaaday. Ninkii ahaa Marwaan, gabadhiisii Rixaab iyo Cusmaan iyo aabihii Maxmuud Intaas afartaas qof iyo iyada shantaa qof iyagoo ah kitaab qur-aan lasoo qaaday, kitaabkii qur-aankaabay ku dhaaratay. Waxay tiri inaan gabadhan la yidhaahdo Rixaab naas siiyey, oo weliba shan jeer aan naas siiyey, naas dee intaan siiyey ay ka dheragtay buu Ilaahay igu ogyahay. Kitaabkii sidaas ku martay. Haddii ilmaha naas la siiyo shan jeer ama laba jeer ama saddex jeer, yacni nuugmo ilmaha naas haddii la siiyo, nuugmo intuu naaska ilmuhu cabadee jaqa jaqa ilaa heer uu ka dherga adee, khalaas, labadaa ilmood walaalay noqonayaan, wax meheroo isu qabanayaana ma jiro, dee maxram bay isu noqonayaan ba gabadha wiilka kaba xijaabinaysa, waa walaalkeedoo kale bas. Dee gabadhii iyo wiilkii mid walba isagoo murugaysan oo ilintu sidaa uga tifqaysan bay halkaa halkaa u kala dhaqaaqeen. Ma walaalaa nahay? Maxaad mar hore noogu sheegi weyday? Wiilkii sanaduu iska murugaysnaa. Gabadh kale aan kuu guuriya tiri hooyadii. Wuxuu yidhi hadda iyo had u dhow midna gabadh kale ani ii guurin mayso, 10 sano horta aan nasto, maskaxdayda Rixaab ha ka baxdo, waayo waxaa igu dhacay buuri qalbi jab, hadda gabadh kale iyo waxaas ha ii keenin, aan nasta horta oo maskaxdaydu dib ha usoo noqoto. Gabadhii sidoo kale cabaar bay joogtay. Gabadha gabadh qurux badan bay ahayd Rixaaba. Waxaa soo doontay nin, way diidaa. Waxaa soo doontay ku kale, weydi. Siduu marba nin usoo doonanayay, markii dambe waxaa soo doontay nin la yidhaahda Cabdihaadi oo askari ah. Nin la yidhaahda Cabdihaadi oo askariya oo wanaagsan oo aabaheed uu garanayo, reerkoodu waxoogaa reer ladan oo hantila ay yihiin baa soo doontay, oo wiil dhalinyaro qurux badan oo wanaagna uu aabaheed ku garanayo. Wuxuu ku yidhi marka gabadhiisii, nin baa kusoo doontay, ninkan intaadan diidin waxaan kaa codsanayaa inaad aragtid. Bal arag horta, markaad aragto ee aad la hadasheed la kulanto, hadduu ku cajabiyo sidaasaan kugu siinaya, hadduu ku cajabin waayana wuu iska tegayaa. Ma raba inaan ku qasbo, waan ogahay inuu qalbiga kaa jabay oo ninkii aad jeclaydeed ku haminaysay inaad guursato uu walaalkaa noqday, bal ninkan araguun. Cabdilhaadigii bay gabadhii aragtay. Markay is arkeen ee Cabdihaadigii uu tegay, aabaheed baa u yimid. Wuxuu yihi, bal ka waran aaba wiilkan? Waxay tiri, wallaahi waa iska may foorarsatay, madaxay foorarsay. Wuxuu yidhi, okay, waad ku qanacday soomaha? Sidaasaan kuugu guurinaya. Wiilkii Cabdihaadi ahaa iyo gabadhii Rixaab ahayd baa sidii la isugu guuriyey. Ninkii Cismaan ahaa gabadhii in lasoo doonto markuu maqlaba wuu nixi jiray. In lasoo doontay oo weliba ninkii ay yeeshay oo la guuriyey oo la aroosiyey buu maqlay. Dee muxuu ka qaban karaa? Waxba kama qaban karo, ileen walaashii bay noqotay. Wuxuu ku qasbanaaday un isagoo qalbiga ka gubanaya inuu u hambaliyo, yidhahdo un dee hambalyo walaashee, Ilaahay guurkaaga ha kuu barakeeyo. Gabadhii ninkii waxaa qabi jiray marka askariga ahaa wuxuu ku yidhi marka xaafadda uu isaga reerkoodu degan yihiin buu yidhi, waan ku dejinayaa, guri gaaraan ku dejinayaa, meel gaar oo cidla ku yaala, cidna lama degaysid. Iskuulka ay dhigto marka oo iyada xaafadooda ku yaalayna wuxuu yidhi, waan kuu rarayaa iskuulkaaga, waan kuu bedelayaa, waraaqa yacni bedel ahaan kuusoo samaynaya, si xaafadda aan ku dejinayo agteeda iskuulka ku yaala aad u dhigtid, oodan uba dhibaatooninooda uba rafaadinba. Gurigaaga kasoo baxdid 10 tallaabo iskuulka si aad u tagtid. Hadhow iskuulka markaad kasoo baxdid in yar baad soo soconaysaa, gurigaagaad imaanaysaa. Rafaad iyo dhibaato iyo socod dheer iyo waxaasoo dhan ayuu ka ilaalinayay. Wiilka askariga ahaa marka wuxuu noqday wiil aad u wanaagsan oo saa'id u jecel Rixaab, oo markay kasoo baxayso iskuulka waxay kasoo bixi jirtay isagoo banaanka iskuulka taagan oo u wada hadiyado iyo ubax. Halkaas iskuulka hortiisa ugu sii taagnaan jiray isagoo ubaxyo u wado. Markaas iskuulka markay kasoo baxday is soo raaci jireen. Macalimiinta iskuulka dhiga iyo gabdhaha macalimiinta iyo ardayda iyo dadka dhan way wada ogaayeen. Gabdhaha iskuulka ay isla dhigaan ee macalimiinta isla yihiin Rixaab mar walba waxay odhan jireen, waxaa tahay qof wanaagsan, waxaa ku guursaday nin wanaagsan oo dee romansi. Haweenku waxyaalahaasay ka helaan moogta. Annaka haddaan dumar nahay, ubax ina loo keeno, ubax yar dee oo laga yaabo inuu dhowr doolar yahay baa waaxweyn agtayada ka ah. Aslanba horta hadiyadoo dhan baaba fiicanba, laakiin oo hadday doonto ilaahu waxa laga yaaba in $1 lagu soo iibiyey baa qof maanta hadduu kuu keeno laga yaabo 10 sano inaad sii xasuusnaatid. Gabadhii marka ninkeeda mar walba wuxuu u keeni jiray hadiyado. Meel wuxuu ka shaqayn jiray oo ahaa xero askar. Mar meeshaasuu ku maqnaan jiray, marna fasax buu soo qaadan jiray oo wuu joogi jiray. Markuu meesha ku maqan yahay keligeed baa gurigeeda iska sii joogi jirta. Dee markay shaqo tagto, soo rawaxdo, gurigeeda iska joogaysa. Markuu odaygeedu joogana, intay shaqada iskuulka ku maqan tahay mooyeen, intay kaley joogto dhan marna hawsha guriguu la qabtaa, marna wuu kaxeeyaa. Sidaas ayuu usoo wareejin jiray oo wuu Cabdilhaadi markuu maqan yahay ma ahane, markuu joogo wuxuu u koolkoolin jiray gabadhii ahayd Rixaab si xadka ka baxsan. Dee eesh calaa wuxuu ahaa sawj baari ah oo maxaa la dhihi jiray xabiib daacad ah. Ubax u keen, hawsha guriga kala shaqee, kaxee, dalxiis gee, wareeji, marba meel gee, marba meel ayuu geen jiray.
Marka marna wuxuu aadi jiray meeshiisa xeradiisa askarta, marna wuxuu imaan jiray, uu joogi jiray guriga. Xilliga uu maqan yahay isagu ee uu ku maqan yahay meeshaas xerada askarta, marka Rixaab keligeed ayaa waxay iska joogi jirtay gurigeeda, oo inta badan keligeed bay ahaan jirtay, marmarka qaar uun inay dad wax u yimaadaan ma ahane. Maalin maalmaha ka mid a, gabadhii ahayd Rixaab ninka qabay Cabdilhaadi walaalkii, Cabdilhaadi walaalkii xaaskiisa, Rixaab dumaashideed miya mise waa dangaladeed? Dadka qaarna Soomaalida waxay dhahaan waa dangalo labada gabdhood ee labada nin ee walaalihii kala qabaan, qaarna waxay dhahaan waa dumaashiyo. Dumaashideed iska dheh. Rixaab dumaashideed baa u timiday oo wadataa jariidad, jornaal dee wargeysyada waraaqaha ay soo saaraan, jornaal soloma yidhaahdo, jaraa'idkaasoo kale iyadoo wadatay u timid oo si u murugsan oo wejigeeduba uu gadisan yahay. Waxay tiri marka, "Rixaab, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?" Waxay tiri, "Waxba iguma dhicine, waan yaro murugaysanay maanta, waan yaro naxsanahay, baloo jornaalkan akhriso." Gabadhii hadday jaraa'idkii sidaa u fiirfiirisay, way naxday iyada laftirkeedu. Jaraa'idka waxaa ku qoran nin dhintay oo isagoo meyda meydkiisii la helay, kadibna la garan layahay dadkii muxuu ahaaye dhalay iyo ciddii dee faamilkiisii iyo aqoonsigiisii la garan layahay. Sababta loo garan layahay, qofkan meydka inta la dilay baa la gubay oo weliba la jarjaray. Inta la dilay oo la jarjaray baa la gubay, kadib lama aqoonsan karayo wejigiisii iyo malaamixdiisiina lama aqoonsan karo. Wax maaragtay aqoonsi ahoo ID card iyo wax lagu garto ciddii uu ahaana ma wato. Waa la garan layaa marka ciddii uu ahaa iyo meeshii uu ka yimid. Gabadhan marka ahaa Rixaab dumaashideed waxay leedahay, qofkan la garan layahay wuxuu u egyahay tilmaamihiisa marka la tilmaamay suu yahay qofka, da'diisa, itaalkiisa, waxyaabaha la sifeeyey. Dhakhtarkan oo ah dhakhaatiirtan meydadka baadhe la yidhaahdo dibul sharciga ayaa qof markii uu dhinto haddii wejigiisa la aqoonsan kari waayo, qiyaas bay bixinayaan ah dee qofka da'diisa, xilligii uu dhintay, hadduu xataa qofku lafa besa yahay, nin iyo naag wuxuu yahay, da'diisii, intuu jiray, wixii bay sheegayaan. Marka waxaa la qoray sidoo kale itaalkiisii. Waxaa jaraa'idadan ah jornaalkan waxaa ku qoran nin dhalinyaro ah, dhowr iyo 20 jira, itaalkiisuna ah itaal dheer, nin dheera, timihiisu ay madow yihiin, ilkihiisa qaybta hoose ay ku jiro hal ilig oo qalin ah. Ninkan marka Cabdilhaadiya Rixaab qabay wuxuu ahaa nin dheer, timihiisu ay saa'id u madow yihiin, dhowr iyo 20 jira, ilkihiisa hoosena hal xabo qalin ah ku jiray. Nin dheer markii la yidhaho, ilkihiisana hal xabo qalini ku jira, weliba ilkihiisa hoose, tilmaanta marka way isleedahay. Gabadhii Rixaab ahayd way qayliday, waxay tiri, "Aniga inaan farxa la iiguma talagelin miyaa? Adduunyadan murug basa miyaa aniga la iigu talagalay? Mar allaala markaan farxeen is idhaahdo haddaad wax wanaagsan helaysaaba, naxdin iyo balaayo iga naxiso uun maxay iigu dhacdaa?" Way iska baroorto. Tii kalena waxay bilowday marka inay dejiso oo tidhaahdo, "Suug horta, waxba lama hubo, aan wax hubsano, bal horta u kaadi." Gabadhii Rixaab ahayd waxay tiri, "Waxaan aadaynaa meeshii uu ka shaqayn jiray ninkii ahaa." Waa 82-dii. Taleefon mobil ma jiro, qofka intuu markuu kaa tago la waco, xageed maraysaa, xageed joogtaa lama dhihi karo. Waa in la waco xaruntii uu isagu ka howlgeli jiray ama waa inaan tagnay tiri. Waxay wacday marka gabadhii ahayd Rixaab dumaashideed ninkeedii. Waxay tiri, "Guriga Rixaab noogu imow." Ninkii oo xanaaqsan baa guriga yimid. Wuxuu yidhi, "Lama hubo qofkan inuu Cabdilhaadi yahay, maxaad Rixaab ugu timid? Maxaad Rixaab ugu sheegtay?" Rixaabti way qaylido, waxay tiri, "Wax walba oo dhacay ama wax walba Cabdilhaadi ku saabsan ama xataa u eg inaan ogaado xaq baan u leeyahay. Aan baxno oo aan tagno meeshii xeradii askarta uu ka howlgeli jiray ninkii ahaa Cabdilhaadi, si aan usoo ogaano, usoo weydiino." Wuxuu yihi, "Maya, waa la wici karaaba xarunta inagoon tegin." Xaruntii baa la wacay. Waxaa la yidhi, "Ninkii Cabdilhaadi ma joogaa?" Waxay yidhahdeen, "Cabdilhaadi suu fasax u qaatayba ma soo noqonin. Fasax buu qaatay, reerkiisii buu aaday, waqtigii la rabay inuu soo noqdo weli ma soo noqonin oo annaga nama soo gaadhin." Rixaabna waxay tiri, "Aniga Cabdihaadi mar hore iga tegay, 2 beri ka hor ayuu iga tegay." Hadduu 2 beri ka hor kaa tegay, meeshuu ka howlgeli jirayna uuna gaadhin, qofkan dhintay tilmaamaha iyo sifooyinka dhakhtarku uu sifeynaya tilmaamihii dee waxay u egyihiin Cabdilhaadi. Armuu isagii yahay? Waa laga yaabaa inuu isagii yahay. Aad bay u murugoodeen reerkii. Ninkii marka Cabdilhaadi walaalkii ahaa wuxuu yidhi, "Anigu waxaan tegayaa saldhigga booliska, meesha qofka meydka lagu hayaan tegayaa," buu yidhi. "Markaan meesha tago waxaa laga yaabaa meydka markaan arko inaan aqoonsado, inkastoo la yidhi meydka waana la googooyey, waana la gubay, si kastay ahaataba inaan aqoonsadaa laga yaabaa." Rixaabna waxay tiri, "Kaama daba hadhina, iska joog, qof dumaraa tahay." "Ma jirtay," tiri, "waan ku raacayaa, inaan aniguba meydka soo arka ay jirta."
Saldhiggii bay tageen. Waxaa la yidhi marka qof raga unbaa la tusi karaa meydka, qof dumara haddii la tuso waxaa laga yaabaa inay si noqoto, suuxdo, qalbigu kala wareego. Leen haweenku way qalbi jilicsan yihiin. Waxay tiri waxaas idinkaa laydin dhahaa, inaan arko ba ay jirto waa la kari waay. Waxaa la yidhi haye arag. Sidaa markii meydkii loo tusay ninkii Cabdilhaadi walaalkii, haddee intuu naxay buu halku taagnaa ku qalif. Rixaabtiina markay sidaa u aragtay wayba suuxdayba qalif. Waxaa la yidhi maxaa lagu lahaa maanta o dhan, meeqaa joog lagu lahaa, waad suuxiya oo qalbigaa ku rogmane. Anuuba maanta qalbiga i rogmadayba, waxaa la ii soo diray wiilal Soomaali ahoo lagu dilay Uganda, mid la dilay iyo mid la dhaawacay. Midka dhaawac ah oo saa'id u dhiig baxay oo qoorta inta baangad lagaga kala gooyey, baangad malaha cusub bay ahayd, dhiig baxaya dee dhiigiisii iyo siduu qofku loo dilay markaan arkay, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhowr saacadood baan wareersanaa, wallaahi bilaahi. Ilaahayow maxaa lagugu soo diray clipkaas? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahu maxaa ku tusay baa i qabatay naxdinta aan naxay keli ah. Wuu noolaa marka wiilkaan arkay anugu, waxaa la yidhi koomuu ku jiraa wiilku, laakiin marka anugu aan arkayo koomo kuma jirine, saanuu u dhacdhacayo, wuu taagnaaba. Dadka duubaya waxaan idhi qalbi adaga may qofka caawiyana dhiig joojin u sameeya, ruux sakaraad oo dhiig baxaya maxay ka duubanayaan? Innaa lilah wallahi bilahi, adduunyadii way kharibantay. Qof dhimanayaa la iska duubaya, bal qofkan dhimanaya caawin buu u baahan yahay oo dhiig baxayo dhiig joojin in loo sameeyo wax uun dee wixii lagu caawin karee maxaa laga duubi? Gabadhii Xayaad ahayd, waxaa la Rixaab ahayd, markay aragtay meydkii waayba suuxday. Ninkiina wuu naxay, wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa 80% inuu meydkan yahay meydkii walaalkay. Meydka sidee lagu soo helay? Waxaa jiray cunug yar oo magaaladaasi Xalab ku nool oo agoon iyo rajaya oo la yidhaahdo Cali, oo da'diisu tahay 8 jir, 9 jir meelaha. Caligaas yarkahay agoonka iyo rajayga wuxuu la noolaa adeerkii. Adeerkii marka iyo guriga adeerkii uu ku nool yahay iyo xaaska adeerkii iyo si fiican umay hayn jirin. Waxyaabaha ilmuhu waxay jecel yihiin markay yaryar yihiin ay ku ciyaaraan in loo soo iibiyo, waxyaabaha uu ku ciyaaray waxyaabo badan baa ilmaha yar laga xarimay oo si waxay u korinayeen qaab daran oo si fiican umayna korinayn. Saa darteed ilmahan yari wax uu ku ciyaaro si uu u helo baa intuu guriga ka baxo adeerkii uu meelaha qashinqubka tagu, qashinqubka soo kala baadhbaadhi jiray si uu uga soo helo wax lagu ciyaaro, yacni wax yaroo lagu ciyaaro, toys yaroo jaban, wax meel ka jaban oo lasoo tuuray. Guriguu keeni, wuu dhaqan, wuu dhaqan, wuu ku ciyaari jiray. Marka marar fara badan bay xaaska adeerkii adeerkii ku dacweysay, tiri wiilka yari qashinqubkuu kala soo baxaa alaab. Adeerkiina wuu garaacay, wuxuu ihi qashinqubkaasoo dambe kuguma arkay adoo wax kala soo baxaya. Wiilka yar marka wuxuu ku ciyaaray cidna uma soo iibinayso, caruuruhu maanta dhan ku arkaya waxay ku ciyaarayaan iyagoo wata. Wuxuu ku qasban yahay marka intuu qashinka soo qufto wuxuu ku ciyaaray inuu kasoo raadsado. Cunugii yaraa xilli subaxo subax hore ah yuu gurigii kasoo baxay. Adeerkii iyo eedadii wixii o dhan buu iska qariyey. Meeshii qashin qubkuu yimid, wuxuu isiri ka raadso waxaad ku ciyaarto. Bir weyn oo jid taala, biraha zaa'idka u waaweyn ee qashinka lagu guro ah yuu isiri cunugii yaraa marka intaad dhex gashid bal wax kasoo raadso. Wuxuu arkay birtii iyo qashinkii ku jirayba in la gubay. Ul buu soo qaatay, sidaasuu qashinkii uu gubtay ugu kala baadhbaadhay. Wuxuu islaa waxaa laga yaabaa wax bir ah ama shay macdan oon gubanin inaad ka dhex heshid qashinkan. Isagoo qashinkii cunug yaraa saa u kala faahfaagaya unbuuba gacan ku arkayba, gacan bini aadan. Wuu naxay, wuu fiiriyey, waxaan gacan inay tahay buu arkay, gacan bini aadan ay tahay. Wuu soo cararay, gurigii buu yimid isagoo adeerkii ka cabsanayo, isla adeerkaa wuu ku dilay, wuxuu ku odhan maxaad qashinka ka doontay? Buu haddana wuxuu is yiri maya, u sheeg adeerkaa gacantii aad soo aragtay. Wuxuu yidhi adeer, meeshaas qashin qubkaan tegay oo waxaan kusoo arkay gacan. Adeerkii marka aad warkiisa cunug yaraa uma rumaysanin. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa wax kale inaad aragtay, xayawaan lugtiis inaad aragtay baa laga yaabaa. May, wuxuu yidhi adeer, qof bini aadana gacantii baan arkay, ma bini aadan gacantii baan garan waayay. War naga tag. Wuxuu yidhi boombalaad aragtay. Maya, cunugii yaraa wuu hadhsan waayo, adeerkii wuu ka tegi waayo. Adeer, bini aadan gacantii baan soo arkay, io aamin, i raac. Adeerkii wuu soo raacay, wuxuu yidhi kaale soo tus. Meeshin qashin qubkaa la yimid, gacantii buu adeerkiina arkay. Markaasuu booliiska u tagay, wuxuu yidhi meel halkan oo qashin quba qof bini aadana gacantii baan ku aragnay. Booliis baa meeshii yimiday, odaygii baa su-aalo fara badan la weydiiyey, cunugii yaraaba sidoo kale su-aalo la weydiiyey. Jirhkii intii kale dee gacan besaa la arkay. Qashinkii iyo agagaarkiisa iyo luuqyada u dhow iyo qashin qubyadii kale u dhowaa wixii oo dhan waa la baadhay, waa laga waayay wax kale, gacan bes unbaa la helay. Booliiska iyagoo gacantii haya, qofkan la dilay ee gacanta laga jaray jidhkiisii kalena aan helin, ayaa waxaa yimiday saldhiggii booliska nin beeraala ah oo beeraha magaalada duleedkeeda ku yaala mid kamid a iskale. Ninkii wuxuu beertayda agteeda baa waxaan ku arkay buu yidhi god lagu aasay qof bini aadana. Ninkan beeraalaha waxaa u joogay marka ay oo beertiisa uu ilaalinayay. Aygiibaa wuxuu yidhi wuxuu arkay isagoo meel ku ciyayo, sidaa uu ursanayo, ku wareegaya meesha. Marka waan ka shakiyey, wuxuu yidhi meeshu meel god la qoday oo la aasay camal labay ahayd, waan soo qufay, Bini aadan ku dhex jiraa baan arkay buuri marka ruux. Kadib carradii baan ku celiyey, waan soo orday, waxaan imiday buuri saldhigga, hala i raaco, waxaan idin soo tusaya meel qof lagu duugay. Kadibna waa la baxay, waxaa la tegay haddana meeshii beerta agteeda ahayd, godkii baa la qoday, waxaa laga soo saaray qof dhan oo bini aadan oo dee la googooyey, la kala jarjaray, xubnihiisi xubin xubin loo jarjaray. Waa la soo qaaday qofkii, saldhiggii baa la keenay, gacantii la hayay baa lagu daray, ilaa gacantii ruux kaamil ay noqotay marka oo nina. Ruuxan jaraa'idka lagu soo qorayo maxay la leeyahay waa nin dheer, waa nin dhalinyaro ah, timihiisu timo madow bay ahaayeen, itaalkiisu wuu dheer. Sifeynaya jaraa'idka lagu soo qorayo waa ninkaas marka qashinka gacantiisa laga helay, kadibna isagoo la jarjaray oo inta lagu guray jawaan god lagu duugay laga soo helay magaalada duleedkeeda ee ninka beeraalihii uu soo sheegay. Qofka marka waa la dilay markii koowaad. Dhakhtarku wuxuu yihi markii koowaad qofka waa la dilay. Sababta uu u dhintayna shay bir ah oo aad u culus baa madaxa lagaga dhuftay, madaxa qaybtiisa dambe, waana lagu celceliyey, sidaasuu ku dhintay. Waa la gubay. Markii la gubay isagoo si fiican aan u gubmin, laakiin wejigiisii dee uu baaba-ayoo jidhka kore dhan ka gubtay baa la googooyey, jawaan baa lagu guray, waa la duugay. Markii qofkii hilibihiisii wixii oo dhan iyo gacantii qashinka laga helay kulli la isu geegeeyey, qof dee kaamil oo nin oo dhalinyaraha meesha kasoo baxay. Da-diisa, xilliga uu maaragtay dhintay, wixii oo dhan, ilig dahaba inuu lahaa, ilig oo qalina inuu lahaa, ilkihiisa qaybta hoose ilig qalina uu ku jiray, wixii oo dhan marka waxaa sheegay dhakhtarka. Wax qof ah markii magaaladii laga waayey oo sheeganayo qof ka maqan inuu jiro, oo wax haba yaraatee balaaq ah lasoo gudbin waayey, oo qof leh qof baa naga maqan markii la waayey, sidaasaa jaraa'idka loogu soo qoray. Jaraa'idka markii lagu soo qorayna waxaa arkay wiilkii Cabdihaadi hareerkooda, markaasay u keeneen Rixaab. Rixaab markay koomadii kasoo baxday waxay tiri qofkan wuxuu u egyahay ninkaygii. Wiilkii Cabdihaadi walaalkii ahana wuxuu yidhi wuxuu u egyahay wiilkaygii Cabdihaadi. Waxaa la yidhi marka khalaas waa Cabdihaadi, laana Cabdihaadi gurigiisiina wuu ka tegay, meeshii uu ka shaqaynayana muuna gaadhin, qofkana isagiibuu u egyahay soomaha, waa isagii, isagii waana la waayey, meyd u egna waa la helay, waa isagii baa la yidhi. Marka waqtigaas waa 82-dii, DNA ma jiro. Cabdihaadi inta meydkiisa DNA laga qaado in faamilkan kalena DNA laga qaado sidaa lagu ogaado ma jirto, saa laguma ogaan karo. Waxaa la sameeyey markaa, marba haddii la ogaaday qofkan meydkii cidda uu yahay, waa in la sameeyo baadhitaan si loo ogaado ciddii dishay. Baadhitaanka marka yaa laga bilaabayaa? Xaaskiisa. Goorma kuugu dambeysay ninkaaga? Waxay tiri waxaa iigu dambeysay muddo ilaa iyo 3 beri ka hora. Goormuu guriga ka baxay? Wuxuu ka baxay xilli subax ah. Waxay tiri xilli subax uu guriga ka baxay, meeqa saac? 5-tii subaxnimo baxay bay tiri. Midda kale wuxuu rabay inuu 4-ta subaxnimo baxo si baska uuna uga tegin, u socdo meesha xerada ciidanka. Waxay tiri wuu daahay, hurdaana la tagtay. Kadibna wuxuu yidhi waan baxayaa, 5-tii oo wax yar ka dhiman tahay buu kacay. Ana waan diiday, waxaan idhi ma baxay si adoon quraacanin. Quraac yar baan u boobsiyey bay tiri. Marka wax yaroo jubna iyo saytuun iyo baan waxay tiri siisiiyo, isagoo taagan oo labisan oo dharkiisii intuu xidhay taagan yuu dhowr jeer sidaa u qaadqaatay, kadibna orod ayuu guriga kaga baxay. Waxaa la yidhi bal waxaad wax nooga sheegtaa, markuu baxayay ma wuxuu qabay dharka askarta mise wuxuu qabay dhar shacaba? Waxay tiri isagu maba jecla isagoo xerada ciidanka markuu joogo mooyeen, meelahan markuu joogo gurigiisa iyo magaalada iyo dharka askarta inuu xidho ma jecla. Mar walba wuxuu xidhan jiray dhar shacaba, dharkiisa askartana wuxuu ku qaadan jiray boorso. Aniguna mar walba waxaan ku odhan jiray maad labisatid oo adoo dharkaaga askarta xidhan maad guriga ka baxdid, si aan u arko adoo labiska askariga qaba, dee aanu dharkaasaan aad u jeclahay. Isagu laakiin muuna yeeli jirin, boorso ayuu dharkiisa ku qaadan jiray. Marka goormuu kaa tegay? 11-kii subaxnimo, 5-tii subaxnimo iga tegay. Wuu daahsanaa, quraacda isagoo taagan buu wax yar dhowr jeer afka gashaday, kadibna dee waxay tiri sidaasaa iigu wardambeysay. Waxaa lagu noqday markaa walaalkii meeshii uu ka shaqaynayay, askartii la shaqaynayay, taliyihiisii, wixii dhan baa lasoo baadhay. Reerkoodii baa loo yimid, walaalkii, aabihii, walaaladiisii kale, dadkii oo dhan waa la baadhay. Wax qof ah oo haba yaraatee laga shakiyo waa la waayay. Waxaa soo baxay markaa jawaabtii masharaxada. Qofka markuu dhinto meydka waxaa lagu sameeyaa soomaha baadhitaan, oo waxaa baadha dhakhtarkan meydka. Marka koowaad ee loo geeyo warbixino hordhac uu bixinayaa dhakhtarku qofkani, sida xilliguu dhintay iyo nin naag wuxuu yahay iyo da'diisa iyo wuxuu sii bixinayaa warbixin hordhaca.
Laakiin markuu si fiican u baadho, markaasuu wuxuu bixinayaa marka haddana warbixin oo dee daqiiq oo si fiican u qoto dheer. Ninkii dhakhtarka ahaa ee dhakhtarkii meydka baadhayay ahaa marka wuxuu soo saaray jawaabo. Jawaabihii dhakhtarku uu soo saaray iyo jawaabihii ay bixinaysay gabadhan ah Rixaab marka su-aalaha la weydiiyo way is yeelan waayeen. Ninkii dambi baadhaha wuxuu go'aansaday inuu mar kale u yeedho Rixaab. Wuu u yeedhay, wuxuu yihi: "Waxaan rabaa inaad ii soo bilowdid sheekadii maalinkii koowaad ee su-aalaha ku weydiinayay. Sheekadii aad ii sheegtay iisoo bilow. Ninkaaga goormuu tegay? Meeqa saac buu kacay? Markuu baxayay muxuu cunay? Hameenkii maxaad ku cashayseen? Subaxii markuu baxayay dharka askarta miyuu ku labisnaa?" Su-aalihii maalinkii hore la weydiiyey oo dhan ayaa la weydiiyey, isla jawaabihii maalinkii hore unbay bixisay. Dambi baadhuhu wuxuu yidhi: "Waaban shakiyey oo waxaan isiri gabadhu hadalka ay sheegaysa ma meel bay ka akhrinaysaa, yacni sida inay meel ka akhrinayso oo kale, jawaabo is aan mid mid daba marsan lahayn. Intii hadal ee maalintii hore ay tiri unbay maantana tidhi, sidii unbay u sheegtay. Habeenkii markaan seexanaynay waxaan ku cashaynay," bay tiri, "bariis iyo caano, bariis oo bariis iyo caano la isku dhex kariyo, wax isku dhex jiro bariis iyo caano iyagoo ay karsadaan Carabtu baan ku cashaynay. Subaxii markaan soo kacnayna, xilli dambaan soo kacnay, waan baxayaa buu yidhi, annaha bixin baan idhi, jubnaan dhowr jeer waxay tiri uu afka galgashada isagoo labisan oo taagan. Habeenkiina bariiskaas iyo caanahaas baan ku cashaynay." Ninkii dambi baadhaha markuu siduu u fiirinayay gabadhii ahayd Rixaab ay u warramaysay warkii markay dhammaysay unbuu wuxuu yidhi: "Rixaab, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Ma noo sheegi kartaa sababta aad u dishay ninkaaga?" Gabadhii way yaabtay, markaasay tiri: "Yaa, maanaa dilay ninkayga? Goormaan dilay? Ma aniga maanaa Cabdihaadi dili karaya? Dunidaba isagaan u jeclaa, jacaylkiisii baan inaan nin dambe guursadiyo inaan nin dambe la hadlo lagamaba yaabo. Waan qaracansanahay, qalbigiibaa saa ii kala dilaacay." Wuxuu yidhi: "Waxaasoo dhan u kaadi, ninka dambeed guursan doontay iyo jacaylkaad Cabdihaadi u qabtay, waxaasoo dhan halkaa iigu jooji. Sababta aad u dishay, adaa dilay, maxay tahay?" Waxay tiri: "Waad igu ciyaaraysaa, akiid waad igu ciyaaraysaa, waad igu ciyaaraysaa sooma naa meesha?" Wuxuu yidhi: "Waa saldhig boolis, ciyaar ma taale, meel lagu ciyaaro meeshani ma ahee, kiis dil ah la baadhaya, maxaa ciyaarta meesha keenaya?" Dee waxay tiri: "Seed ana iiga shakin kartaa ad ii odhan kartaa adaa ninkaaga dilay?" Wuxuu yidhi: "Ad horta maxaad ka shaqaysaa?" Markaasay tiri: "Macalimad." "Soo macalimad ma tihid?" "Haa." "Maxaad dhigtaa ood u dhigtaa ardayda markaad macalimo tahay?" Waxay tiri: "Luuqada Carabiga." Waraaqihii dhakhtarku uu soo saaray, dhakhtarkan meydka baadhiyay buu indhaha kaga dhufto, ku yidhi: "Marka akhri waraaqahan, maadaama wad macalimada Carabiga tahay ood luuqada Carabiga si fiican u garanayso, bal akhri," buu yidhi, "waraaqahan, dee Carabi bay ku qoran yihiin." Waraaqaha marka maxaa ku qoran? Waraaqaha waxaa ku qoran ninkan markii la dilay inuu cunay cunto bariis iyo caano ah. Bariiskaas iyo caanaha markuu cunay, 2 saacadood bes calooshiisa markay ku jireen, 2 saacadood keliya kadib ayuu dhintay. Iyaduna maxay sheegaysaa? Inay habeenkii bariis iyo caano lagu casheeyey, subaxii lasoo kacay, inuu daahsanaa, jubno iyo saytuun inay siisay oo qureec ah. Wixii oo dhan waxaa la yidhi waxba kama jiro. Yacni jawaabaha uu soo saaray dhakhtarku ee warqadda uu ku soo qoray iyo gabadhan la leeyahay Rixaab marka su-aalaha la weydiiyey jawaabaha ay bixinayso isma laha, aad bay u kala fog yihiin. Dhakhtarku been ma sheegayo dee, marka iyadaa been sheegaysa. Wuxuu ku yidhi marka: "Odaygaagu wuu casheeyey, cashadii bariiska iyo caanaha ayadii aad sheegtay 2 saacadood bes markuu cuntadaa cunay, 2 saac kadibna wuuba dhintay." Sababtoo ah dhakhtarku wuxuu qiyaasayaa qofkan cuntada calooshiisa ku jirta, cuntadii u dambeysay ee uu cunay, cuntadaa markuu cunay inta saacay calooshiisa ku jirtay cuntadaasi, sida dheefshiidkiisa uu u shaqeeyay, waxaas dhan buu garanaya. Waxaa laga yaabaa inay qaarkiin isdhahdaan: qofka waaba la gubay, waaba la googooyey, cuntadii calooshiisa ku jirtay see loo garan karaa? Qofka waa la gubay, sax. Marka la googooyo xubnihiisa unbaa la jarjaray, xubnihiisa lugaha, gacmaha iyo bay ka jarjareen, kurka iyo calooshiisa may, yacni caloosha may kala furfurin oo cuntadii wixii ku jiray kamay soo saarin oo mayna dooxin. Sidoo kale markay gubeen, qofku uu gubtay, intuu qofku gubtay lafa ma noqonin. Way gubeen wax yar, heer waxay gubeen ilaa wejigiisa inta la aqoonsan waaya ah, in yacni wejigiisa heer la aqoonsan waayo intaasay gubeen. Kadibna way googoyn, jawaan bay ku rideen, god bay ku rideen. Gabadhii ahayd marka Rixaab waxaa lagu yidhi: dhakhtarku wuxuu sheegayo iyo adigu waxaad sheegayso isma laha, aad bay isu khilaafsan yihiin. Dhakhtarku marka been ma sheegaya, adaa been sheegaye. Ninkan bariiskuu cunay 2 saacadood bas calooshiisa markuu ku jiray buu dhintay, manuuna quraacan, subaxna ma soo kicin, basna muu aadina, adaa dila, gurigaadna ku dhex dishay. Sidaa markuu u casheeyay 2 saac kadib aad dishay. Sheeg sababta aad u dishay iyo ciddii kula dishay.
Gabadhii waxay indhaha taagtaagtay, gabgablayso, geesaha fiirfiirisay, iswaashaba. Markay aragtay inay ku qasban tahay inay runta sheegtay, tiri: "Runtaan sheegaya, anaa dilay ninkayga." "Maxaad u dishay?" "Wuu iga masayray," bay tiri. "Anu ninkayga maa rabin, waxaan ku idhi intaasoo jeer ifur. Markuu ogaaday inaanan rabin ee aan leeyahay ifur, ayuu wuxuu arrintii oo dhan u rogayba masayr. Qof kalaad jeceshahay, qof kalaad xidhiir la leedahay, qof kalaad rabtaa inaad guursato, ama waan ku dilayaa ama anaa ku qabay, sidaasuu igu yidhi. Marka waxaan is idhi, anu intuuna ku dilin adigu maabad kaga takhallustid. Seed u dishay?" Waxay tidhi: "Isagoo hurdaan madaxa bir kaga garaacay, kadibna waan qaaday bahashaas oo lagu rido qashinkaan ku riday, waan gubay. Inuuna si fiican u gubanaynin baan arkay, waan jarjaray, jawaan baan ku riday, magaalada duleedkeedaan geeyey, god baan ku riday." Waxaas waxaa la yidhi wax macquuloon kaa yeelayna maaha. Nin baa dishay adoo gabadhoo saan u naxiifsan oo u caataysan baa intaad nin dishay, nin meyda, nin nool baadaba qaadi kara, nin meydaad qaaday miyaa keligood qashin qofka ku riday ood haddana ka saarto, haddana gogoysay? Ma jirtaa la yidhi. Qofkii dembiga kugula galay sheeg. Ugu dambeyn qofkii dembiga la galay bay sheegtay. Waxay tiri: "Waxaa dilnay ninka aniga walaalkay Cismaan, waa wiilkii habarteed ay dhashay ee intay isjeclaadeen la odhanayay naas baad isla nuugteen oo isma guursan kartaan." Waxaa la yidhi marka sabab sida loo dilay wiilkan way caddahay, waa la dilay, waa la gubay, waana la googooyey, kadibna waa la aasay. Bal sababta noo sheeg baa la yidhi. Marka sidii loo dilay si oo faahfaahin u baahan maba ahee. Waxay tiri: "Markaan isguursanay ninkan ah Cabdilhaadi oo wax yar muddo 3 bilooda aan isqabno baa waxaan tegay maalin maalmaha kamid a aroos. Arooskii markaan tegay baa waxaan ku arkay arooskii gabadh iyo hooyadeed. Gabadhii baa marka waxay ku tiri hooyadeed markay aniga saa ii aragtay, 'Rixaab ma oga wixii dhacay.' Waan u sheegay. Hooyadiina waxay tiri, 'Naaha u sheegin.' Waan u sheegin, 'Naaha u sheegin,' iyagoo laan maqlay. Anna waxaan idhi, waxaan ha sheegin, ha sheegin lale in la ii sheegaaba i jirtay, ii sheega." Gabadhii waxay tiri marka, "Rixaabey, waxaan maqlay maamadii habarartaa ahayd ee adiga Cusmaan markaad isjeclaateen inaad isguursan rabteen tidhi Rixaab baa naaska siiyey, markay yarayda weliba ku dhaaratay inay been sheegaysay, sababtoo ah hooyaday baa waxay tiri adiga iyo Cismaan weyba isla waad isla egtihiin." Gabadhan Rixaab warka u sheegaysay Cismaan way isla egyihiin. Waxay tiri markaa wiilkan yaree la yidhaahdo Cismaan markuu dhashay 6 biloodoo keliyayba hooyadii naaska siisay. 6 bilood markuu joogay naaski waaba laga guriyeyba, oo markay Rixaab dhalanaysay Cismaan hooyadii naasba Cismaan may siin jirin. Marka habaryartan la yidhaahdo Wahiiba weligeed Rixaab naas ma siin, been bay ku dhaaratay, sidaasay tiri hooyaday. Gabadhii Rixaab ahayd maamadii warkii ka hubisay. Waxay tiri: "Habartaa been bay ku dhaaratay, sababtay ugu dhaaratay laakiin anu maba garanaya. Hadda waa lagu qabaa, nin kalead xaaskiisa tahay, waxaas iska ilow, waa faraha ka qaad." Gabadhii Rixaab ahayd waxay tiri: "Marka anuu aad u xanaaqsan baan guriga imid, odaygayguna wuu maqnaa meesha, askartuu ku maqnaa. Waxaan wacay ninkii ahaa Cismaan, waxaan idhi ii imow. Wuxuu iigu yimid gurigii. Cismaan wuxuu u shaqeeyaa Rixaab aabaheed. Waxaan idhi ii imow. Gurigu iigu yimid, warkii oo dhan baan u sheegay. Cismaanna sidii anigu aan u xanaaqay buu u xanaaqay. Kadib Cismaan wuxuu idhi, ninkan iska fur, aniga adaa isguursanayna." Markaas hooyadayna dee ileen waan ogaanay waxay sheegaysa inuuna waxba ka jirin. Kadib waxaan idhi bal warka soo hubiyo, hooyadaa soo weydiiyey. Cismaan hooyadii buu u tegey. Wuxuu idhi: "Hooyo, waxaad sheegaysa been buu ahaay, maxaad beenta ugu dhaaranaysay? Miyaadan Ilaahay ka baqin adigu?" Wuu ku qayliyey. Ugu dambeyn waxay tiri: "Hadda Rixaab waa la guursa." Maamadii markuu weydiiyey wiilkeedii Cismaan ahaa uu ku yidhi, "Hooy, maxaad beenta ugu dhaaranaysay?" Waxay tiri: "Habarartaa Xayaad baan necbaa anigu, min markaan yaryaraynba habarartaa waa necbaa. Way iga qurux badnayd, way iga actifsanayd, way iga fahmo badnayd, macallimiintu iyaday jeclaayeen, waalidiintu iyaday jeclaayeen, derisku xataa iyaday jeclaayeen. Way iga horguursatay. Markay guursatayna ninkeeda iyo ninkayga ninkeeda ka wanaagsan oo ka lacag badan oo way iga dhaqaalo badnayd. Markaan ilmo dhalayna iyadu mar walba waxay dhali jirtay wiil, ana mar walba waxaan dhali jiray gabadh. Yacni saa'id baan habarartaa Xayaad u necbaa. Way dhimatay oo Ilaahay baa qaaday, adduunyada way ka tagtay, soo maaha? Xageed iigu keenaysaa?" bay tiri. Haddana marka gabadheedii ani ma arki karo, ma guursanaysid Xayaad gabadheeda. Masaasaad kitaabka beentaa ugu dhaaranaysay? Haa, oo kitaabka Qur-aanka aad ku dhaaranaysay been buu ahaa, oo shan jeer baan Xayaad, maxay ahayd, Rixaab caana siiyadii been bay ahayd. Waxay tiri been bay ahayd, laakiin hadda gabadhaa waaba la guursaday, iska ilo. Wuxuu waayahay. Wuxuu u tegay ninkii Cismaan ahaa gabadhii ahayd Rixaab. Wuxuu hooyadii baan warkii kasoo xaqiijiyo, waa been, waxaan walaalanahay iyo waxaan naas isla nugnay midna ma leh. Hooyadiina been bay ku dhaaranaysay, ninkaaga iska fur, waan isguursanaynaa. Rixaab waxay tiri: "Ninkayga mar allaale markuu yimid baan qabsaday oon ku yidhi fur, kuma doonay." Ninkii marka wuu yaabay, fureen maxaa? Soo inagii hadda un isguursanaynay, soo inaga aroos cusuba, soo inaga isjecel, jacayl baaba inaga dhexeeyo, hadda un baaban ku guursaday, seen kuu furanaa? Kuma furaya, meel iga fadhiiso. Mar walbuu yimaado marka waxay tiri waan ku buuqi jiro, waan dhibi jiro, waan ku qaylinay. Markaan dhibo Oo wax walboo dhib ah markaan ku sameeyo, wuxuu iigu abaalgudaya, isaguna iigu sameynaya wax wanaagsan oo fiican. Anoo ku qaylinayaan xaafadda ka eriya, wuu baxaya, cabaar ma maqnaan, isagoo hadiyad ii wado imanaya. Haddaan ku qayliyo iguma qaylinaya, haddaan qabsado wuu iska kayfujinaya. Wax walbaan ku sameeyey ninka. Waxay tiri, "Ifur," waa ini wuu diiday inuu ifuro. Mar walba wuxuu leeyahay, "Kuma furay, anu haddaan ku guursaday, waana ku jeclahay, jacayl baan kuu guursaday, ahayr isdeji." Maalin maalmaha ka miduu tegay, isagoo meeshiisii askarta ku maqan oo inuu imanaya aanan ogeyn baa waxaa ii yimid oo guriga iigu yimid ninkii ahaa Cusmaan. Cusmaan marka mar walba wuu ii iman jiray, wuxuu odhan jiray, "Ninkii ma iska furtay? Halkuu wax kuu marayaa? Ninkii miyaadan iska furaynin?" Cabaar buu ila joogay. Maalin waxaan idhi, "Inamari aad baxdid." Wuxuu ihi, "Waan baxayaa, waan sii dhawey," baan isiri. Sidaadaan albaabka u furay, albaabkii fag aan ka sii aniga Cismaan aan albaabkii ka bixi rabno, odagaygii oo taagan baaban aragnay. Odaygaygi marka ninkii Cismaan ahaa wuu salaamay, guriguu iska galay, Cismaanna wuu baxay. Albaabkii baan xidhay, gurigii baan soo galay. Odagaygu wuu xanaaqay Cabdilhaadi oo wuxuu ihi, "Maxaa Cismaan gurigayga keenay? Wiilkan Somaa wiilkii habartaa dhashay, muxuu xaafadayda ka qabanayay? Midda kale guriga keligaaba joogay, seed rag ajnabi guriga ugu soo xaraysanaysaa?" Wuu igu qayliyey. Anna waxaan idhi, "Wiilkan waa habaratay baa dhashay, waa walaalkay, naas baan isla nuugnay, waa sida walaalkayga aabaha iyo hooyaday dhaleen oo kale, ha ka masayrin." Wuxuu idhi, "Waayahay, dhib male, kama masayrayo, laakiin markaan baxayo waxaan ku geynayaa guriga hooyaday, ama waxaan ku geynayaa guriga habarartaa Wahiiba, ama waxaan ku geynayaa guriga hooyaday. Guriganoo dambe keligaa ma joogaysid." Aniguna markaan arkay ninkii inuu xanaaqsan yahay, uu shakiyey oo uu masayray, kama waalina. Waxaan idhi, "Waayahay, diyaar weeyaan xabiibi, guriga waxaad geynaysaa hooyadaa, haye, anaa guriga hooye tegaye, adigu isdeji." Habeennimadii markii lasoo gaadhay waqtigii uu bixi lahaa berri oo kale, habeenkii waxaan u sameeyey, bay tiri, marka cashadaas bariiskaas iyo caanahaas iyo waxaas la isku kariyey. Waan cashaynay. Markaan cashaynay habeenkaa galabnimadiisi, isagu magaaladu ku maqnaa, maadaamuu baxayo meeshii askarta aadayo, galabkii magaaladu ku maqnaa, asxaabtiisa iyo dhallinyaradii dadkaas uu garanayo soo macasalaameynaya. Anna waxaan wacay ninkii ahaa Cusmaan. Cismaan waxaan idhi, "Odaygaygu midi furayo uma eka, haddana wuuba iga shakiyo, wuxuu leeyahay markaan baxayo waxaan ku geynayaa guriga hooyaday, ninka waan dilaynaa, anu xal kala ma haye." Cismaankiina wuxuu ihi, "Waayahay." Waxaan idhi, "Caawa waan cashaysiinayaa, waan seexinayaa, saacaddu markay intaa tahay ii imow." Markuu ninkii casheeyey uu seexday oo xilligii la casheeyey la seexanaya 2 saac kasoo wareegtay, saacaddu maraysa 12-kii habeennimo, ninkii markuu seexday uu gam'ay baan banaanka u baxay. Ninkii Cismaan ahaabaan albaabka ka furay, isaguna meelaha show ku ag wareegayo guriga gaadhka ka hayay. Waan soo xareeyey. Waxaan idhi, "Ninkii wuu seexday, kaale dilne." Cismaanku marka wuxuu soo qaatay bir saa'id weyn oo culus, waa birtan dhakhtarku uu sheegaya ninka madaxa lagaga garaacay. Qolkiibuu tartiib usoo galay. Ninkii Cabdihaadi hayo iska hurdo qolkiisii jiifka, birtii madaxa lagaga garaacay, waa lagu celceliyey, wuu dhintay. Iyadu marka way ag taagan tahay, gacan may geysan iyadu, waxna birna kumay dhufan, laakiin mishinka dhan de iyadaa ka dambaysa. Ninkii wuu seexday, kii kale albaabkii ka furtay, iyadaa kii kale casarkii sii wacday, waxaan dhan iyadaa qorshaysay, laakiin iyadu ninka may dilin. Ninkii Cismaan ahaa markuu ninkii birtii ku celceliyo, ninkii uu dhintay, waan qaadnay. Ninkan ahaa Cismaan markuu imaanayay wuxuu watay gaari oo wuxuu soo qaatay, bay tiri, gaariga aabihii. Ninka meydkiisii baan qaadnay, waxaan ku ridnay, bay tiri, marka jawaan, waxaan kusii ridnay gaariga aabihii, waxaan geynay marka meeshii qashin qubka. Bahashaas weyn ee qashinka lagu riday markaan ku dhex ridnay baan isagii qashinkiiba isla gubnay. Waxaan u malaynayeen marka markay gubaan inuu lafa noqonayo, daqiiqadiiba uu hal daqiiqo ku gubanayo. Dee meydku wuu guban waayey marka, wejigii iyo unbuu ka gubtay iyo jidhkii iyo maryihii baa gubtay, laakiin meydkii oo sidiisii oo caadi ah soo hadhay. Kadib waxay tiri, ninkii Cismaan ah wuxuu yidhi, "Waan kashifmaynaa haddaan halkan meydka kaga tagnee, gurigaagii intaad ku noqotid waxaad soo qaadaa daah iyo mindi soo qaad, ninka gebigiisaba waan jarjaraynaa iyo jawaano." Gurigii baan ku noqday. Waxay tiri, jawaanada qashinka lagu ridaan soo qaaday, sidoo kale waxaan soo qaaday daah lagu duuduuba ninka iyo mindi. Ninkiiba waxay tiri marka xubnihiisii uu jarjaray ninkii ahaa Cismaan. Markuu jarjaray baan waxaan ku gurnay, bay tiri, jawaankii, sidoo kalena waxaan ku duuduubnay daahii. Daahii markaan ku duuduubnay, jawaankiina aan ku gurnay, qaadayeen marka markay qaadayeen ninka meydkiisa bay gacantan ay gooyeen bay waxay kaga dhex tageen meesha qashinka. Iyago inay wada qaadeen bay u malaynayeen, laakiin gacantaasi waxay kaga tageen meesha qashinka. Way qaadeen, haddana gaadhigii bay ku celiyeen, magaalada dhan bay ka baxeen, meel beer agteeda bay kusoo duugeen. Ileen wax iimaankii inta laga qaaday uu shaydaan wato, iyaga dhanba dee dhiig islaan qabo, dhiig islaam galayay ahaayeen. God dheerba may qodin, god yar bay qodeen. God waxoogaa ahay qodeen, malaha nus mitir wax ka yar dee, ama hadduu u badan yahay nus mitir ay qodeen. Ninkii oo macal jawaankiisii daahii wixii oo dhan ku duduuban yihiin bay ku rideen, way aaseen, way kasoo tageen. 2 beri markuu meesha ku jiro meydkii ee gacantii la helay unbaa ninkan beerta iskale ay uu leeyahay oo beerta malaha ag warwareego oo meelahan iska marmaraya Baa waxaa usoo uray wixii godka ku duugnaa, godku maadaamuna god dheer ahayn. Ninkii beeraalaha marka wuxuu arkay eygiisii oo meel sidaa ugu wareegayo uun, oo kolba sidaa u qodaya oo ursanaya oo qaylinaya. Eyguna markuu wax arko ama meel uu ka shakiyo kama tago ilaa waxaa la ogaado meesha inuu ka tago ma ogolo. Wuu fadhiistaa xataa mararka qaar meesha uu ka shakiyo wuu fadhiisanayaa eygu. Maalin hore waxaan lahaa ayuhu way mahadsan yihiin, wallahi bilaa ayaha kiisas badan bay ka shifaan. Ninkii beeraalaha markuu arkay meesha inuu wax ka qaldan yahay buu qoday. Markuu qoday, jawaan iyo daah iyo balaayo iyo ruux la googooyey baa meeshii kaga soo baxay. Sidaasuu booliiska kusoo wargeliyey. Gabadhii ahayd marka Rixaab wax walba markay qiratay, ninkii Cusmaan ahaana lasoo qabay, labadoodiiba waxaa la saaray maxkamad. Labadoodiiba maxkamad marka la saaray, Rixaab maadaamayna gacan lahayn, fidmada dhan iyadaa soo aas-aastay, laakiin wax gacana may geysan, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Ninkii Cusmaan ahaana waxaa lagu xukumay dil toogasho, ilan qof buu dilay, uu kas u dilay weliba. Islaantii marka dhashay Cusmaan ee kitaabka Qur-aanka beenta ku maraysay, aakhiriya adduun seeg iyo wiil la-aan baa ku dhacday. Aakhiray seegtay, adduun way seegtay, kitaab Qur-aanay been ku martay, way ceebowday. Wiilkeedii keli ahaa, laba gabdhood iyo hal wiil bay dhashay, halkeedii wiilna toogashaa lagu xukumay. Waxaasoo dhan islaantaa maxaa ugu wacnaayoo ku watay? Cuqdad iyo nacayb ay u qabtay walaasheeda ka yar iyo xaasidnimo. Qofka xaasidka iyo xaasid ma liibaana marka la leeyahay, wallahi bilaahi waa run. Qofka xaasidka iyo cuqdada ku jirta iyo xaasidnimada iyo nacaybka qalbigiisa ku jira, isagoo unbuu dhibi, xaasidnimadaasi isagoo unbay kusoo noqon. Qofna qof bini aadana nacayb waxba kuma yeeli karo. Qofka haddaad si kasta u nacdo ood u xasado, nacayb iyo xaasidnimo waxba kuma yeeli kartid. Nacaybka iyo xaasidnimada kugu jirta adigoo unbay ku dhibi oy ku gubi oy aakhriya adduunba ku seejin. Laakiin qaadigii maxkamaddaa joogay haddaan ahaan lahaa anigu ee xukumay Rixaab iyo Cusmaan, islaantana waan xukumi lahaa, waayo waa ra'sul balaa, waaye balaayada dhan ayadaa soo maleegtay soomaa. Xabsi daayin baan iyadana ku xukumi lahaa. Xabsi daayin intay ka dhimanaysaa dee madal xayaat baan wallaahi ku xukumi lahaa, sababtoo ah labadan dhalinyarada intay lahayd isu diid oo yayna isguursanin oo kitaab ku dhaaro oo naas baad isla nuugteen dhe, dhalinyaradii si ay isu guursadaan intay meel kasta soo mareen bay waxay ka tustay inay wax dilaan. Garan maayo ummadahan ajnabiga waxa dilka u fududeeyey. Qofku markuu yaro fikiro fikiro fikiro, fikradda ugu sahlan ee ugu horreysa kusoo dhacaysaa waaba inuu wax dilo qof. Garan maayo wax dilka u sahlay. Ilaahayoo dilaha noo sahlinoo dhiig islaamiyaanaan gelin. Waxyaabaha marka asxaabta qaaligaa qisadan aynu ka baranayno, qofkii qof islaama dila dhiiggiisu inuuna qarsoomaynin kasta kow. Qofkii qof islaama dila horta dhiiggiisu ma qarsoomay. Si kasta hadduu qofku sameeyo wax walba is yidhaahdo qari, qofkii qof dila horta ma qarsoomay, wuu soo bixi uun. Adduunyadana ciqaab buu ku mari, ciqaabtii aakharana dee way sugaysaa. Ileen qof islaamaha dilin baa lagu yidhi, haddaad dishana cadaab baa ku sugaya lagu yidhi, waaba laguu sheegay. Qofkii naf xaqdarro ku gooya inuu cadaab sugayo waa laguu sheegay, waadna ogtahay. Haddaad marka amarka Ilaahay gara marto, aakhiro xisaab baa kuu taala. Adduunyadana waa lagu soo qabanaya, maxkamad inta lagu saaraa ama toogasho lagu xukumaya ama xabsi daa'ino, ayadana adduunyadana waxaad ku maraysaa ciqaabtaada. Waxyaabaha kale ka baranayna qisadan waxaa kamid ah waxaa la yidhahda marka xaasidnimada, qofka xaasidkaa iyo sida aakhirkiisa uu u khasaaro, qofka xaasidkii sida uuna u guulaysanaynin, inuuna u liibaanayn, inay inkaari ugu dhacayso aakhiriya adduunba. Wahiiba xaasidnimadii ku jirtay ay u qabtay Xayaad, Xayaad markay dhimatayna ay u qabtay gabadhii walaasheed kitaab Qur-aana inay been ku marto, inay ceebowdo, inay islaan weynoo beenaleyn qofna hadalkeeda rumaysanaynin ay noqoto, wiilkeedii keli ahaana inay weydo ayaa xaasidnimadii dhexal siisay. Xasadku marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka aad Ilaahay uga fogeeya ee ka fogeeya jannada inuu galo. Xataa jannada udugeeda ma helaa layidhi qofka xaasidkii, laana qofku markuu yahay qof xaasida qalbigiisa xumaan iyo cuqdad baa ka buuxda. Qofka walaalkii waxa uu haystuu ka xun yahay. Hadda Wahiiba waxay ka xumayd in Xayaad laga horguursaday, waxay ka xumayd inay Xayaad ka fahmo badnayd, waxay ka xumayd inay Xayaad macalimiintu jeclaayeen, waa la guursaday sooma, waxay ka xumayd ninkeedii ninka Xayaad inuu ninka Xayaad fiican yahay, waxay ka xumayd wiilasha Xayaad u dhalanay. Yacni Xayaad bay saa'id u necbayd, nacaybkiiba heerkaa gaadhsiiyey. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka ayaa like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, asxaabtaada loo share garayaa videoga, commentigaaga khafiifka latiifkana qaybta hoose noogu soo qor. Ifiye muxuu ahaa Ilays wiilkii aan idin lahaa waxaan doonayaa inaan gaadhsiino 200,000 inta sanadka ka dhiman. Channelkiisa qaybta commentigan soo dhigaya si aydanba u search garaynin, aydanba waqtiga ugu bixininba. Channelka linkigiisa qaybta commentigan soo dhigayaa, pinna waan kusoo qabanayaa insha Allah. Halkaas unbaad dhag kaga oranaysaan. Channelka gudihiisa markaad gashidna subscribe baad usoo saaraysaan insha Allah. Ma garateen asxaabta qaaliga codsigaas?
Maanta waxaan rajaynayaa inaad ii fulin doontaan. Waa codsi, fadlan walaysa amran. Muuqaalkana like fara badan hala saaro. Haddaad nala soo bilaawdad, halkan nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillaah, maca.